Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ku soo gabagabaysay tababar lagu baranayay awoodaha iyo xirfadaha aqooneed ee Golaha Deegaanka magaalada Jowhar, kuwaas oo la doortay bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Tababarkan oo socday muddo 6 cisho ah ayaa lagu soo bandhigay aqoon iyo xirfado waxtar u leh Golaha Deegaanka degmada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare oo xiritaanka tababarkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Golaha Deegaanka magaalada Jowhar si aad ay kaga faa'iideysteen tababarkan.
Run ahaantii farxaday ii tahay tababarkan muddada noo socday, haddana maanta noogu soo gabagaboobay. Waxaan leeyahay waa bogaadina mudane agaasime iyo mudanayaal. Sidaad arkaysiin, xubnaha golaha deegaanka waa kuwa magaciisa xadaari ah, fahansan qaab kasto maxaan ku rahayto loo tababaraayo, kuna soo shaqaynayay maalmaha hadda ay ama bilaha ay hadda jireen. Agaasime sidaan kula soo wadaagi jiray howlaha iyo ama waxqabadka la sameynayay waxa ay ka imaanaysay xubnahan qiimaha leh, annaguna sidaasaan ku fulini.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa soo xiray tababarkan, isagoona Golaha Deegaanka magaalada Jowhar kula dardaarmay in ay kordhiyaan howlaha shaqo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar.
Waxyaabo oo su-aalo tiro badanna way weydiinayeen, marka which is good in wax la kala caddeeyo. Muxuu ahaa, marka hore aadaan u mahad celinaya tiimkaas. Team marka labaad waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka kuwooda inta badan waktigooda geliyey inay yimaadaan tababarkan, kuwa qaarkoodna yacni waxaan ognahay in ay imaanayeen, attendancega ay buuxinayeen, annagoo kor kala socon qiimeynaan wadno mas-uuliyadana saaran.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.